Waxaa dhammaaday muddaxileedkii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo baarlamaanka maamulkaasi ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweyne Lafta Gareen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhowaan waxa uu ku dhawaaqay shir dib u heshiisiineed in laiskugu yimaado, kaasi oo looga hadlayo aayaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa maanta looga dhawaaqay ciidan sheegay inay yihiin badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba arrimahaasi waxayna la falanqeyn doono oo istuudiyaheena marti inoogu ah xildhibaan hore, sidoo kalena ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow. Ugu horeyn, xildhibaan, kusoo dhawo barnaamijkeena dabagalka wararka TV-ga Universal.
Waa mahadsantahay, waa ku dhowahay, aad waa mahadsantahay.
Waayahay, marka hore waxaynu eegeynaa bal sidee u aragtaan ciidankan sheegay inay yihiin badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta looga dhawaaqay magaalada Baydhabo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waa idin salaama dhammaantiin bahda TV Universal iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo naga daawanaysaan. Arrintan waa arrin runtii waktigeeda la joogo, su-aal meesha ku jirta waaye. Sida aanu ognahay, maanta waa 19-ka December 2022, waa maalintii ay ugu ekayd oo ay ka dhammaatay madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waqt mudaxileedkiisii sida dastuurka Koonfur Galbeed uu qabo 4-tii sano maanta ayay uga ekayd. Maadaama maanta ay ka dhammaatay, waxaa nasiib darre ahayd in maanta aan doorasho loo fadhiisanin oo madaxweynihii bedeli lahaa aan la dooranin, taasoo ku timid muxuu ahaa hagardaamo iyo muxuu ahaa daacadnimo darro maamulka Cabdicasiis Laftagareen ay ku kaceen. Runtii aad iyo aad waan la soconnaa ciidamada iyo saraakiisha amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya inay maanta samaysteen badbaadada saraakiisha iyo ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo runtii ku timid sababtaas firaaqa dastuuriga ah oo meesha ka jiro darteed, amnigii iyo muxuu ahaa kala daadsanaanta iyo muxuu ahaa qaabdarrada iyo muxuu ahaa kutumashada sharci ee muxuu ahaa madaxweynihii hore uu ku dhaqaaqay, iyo dadkii oo muxuu ahaa amnigii laga baqay in faraha uu ka baxayo, iyo muxuu ahaa markay dadka arkeen in muxuu ahaa madaxweynihii iyo maamulkiisii doorashadii iyo muxuu ahaa wixii lagu aaminayna ay dayaceen, isla markaasna howlgalladii lagu ballansanaa oo khawaarijta dalka loogu sifayn lahaa aysan daacad ka ahayn ay arkeen. Ciidamada waa tii muxuu ahaa lagu gacan bidxeeyey oo ay soo baneeyeen muxuu ahaa meelihii difaaca u ahaa magaalada Baydhabo oo saldhigyadii ugu waaweynaa ah. Markay ka soo baxeen oo halkan laisugu yimid, magaaladiina amnigeeda la baqayo oo awood ku tumasho ay jirto, doorashadii la iska indhitiray, muxuu ahaa xadgudubyo dheeraada dadkii lagu samaynayay, rayidkii, bulshadii deegaanka, ciidanka waxay garteen inay u istaagaan. Waa ku bogaadinaynaa. Waxaan leeyahay oo keliya dalkiini iyo dadkiini iyo deegaanadiini ilaashada, amniga guud yaan wax loo dhimin, muwaadiniinta muxuu ahaa hala ilaaliyo amnigooda, muxuu ahaa si fiican ha loogu turo. Saraakiisha iyo ciidamada weli muxuu ahaa ku haray u haysta ama ku siran in muxuu ahaa madaxweynihii waqtigiisa dhammaaday, madaxweynihii hore, in uu muxuu ahaa weli gacantiisa ku haray, waxaan leeyahay ha ku kadsoomina, ha ku sirmina, yaan la idin gelinin muxuu ahaa sharci darro inaad muxuu ahaa laidinku adeegsado oo dadkiini laidinku diro oo amniga wax u dhintaan oo walaalihiina aad muxuu ahaa shacabka caburin aad ku samaysaan, oo qof sharci darro ku xira laidin dhaho ama cid weerara laidin dhaho, oo dad walaalihiina oo deegaanka oon dhibaato geysanayn aad muxuu ahaa siyaasad darteed nin waktiga ka dhammaaday oo uu beegsanayo inuu idin adeegsado, waa idinkaga digaynaa, ka dheeraada, iska jira.
Midowgiina musharaxiinta, maxaad ku diideen warmurtiyeedkii ka soo baxay ee Baydhabo?
Waxaan warmurtiyeedka keed ula jeedaa?
Kii guddoomiyaha baarlamaanka uu ku baaqay in la iskugu yimaado shir dib u heshiisiineed.
Guddoomiyihii baarlamaanka waan caddaynay, muxuu ahaa warkeeni waa caddaynay, war saxaafadeed baan soo saarnay qoraal ah oo la akhriyey, waa faahfaahsan yahay. Waxay ahayd dib u heshiisiinta in la isugu imaado dadka kale fikirka duwan oo labada dhinac ah, maamulku waktiga ka dhammaanayo iyo muxuu ahaa dadkii siyaasiyiinta ka soo horjeeday ee deegaanka, in la wada hadashiyo laisku keenay ahayd inta aanu waktiga iyo fursadda ka dhammaanin muxuu ahaa madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen. Marka waktiga lagu dhawaaqay waad aragtay oo la yidhi gogishii waa la fidinayaa, Waxay fashishay niyad samidii iyo wanaaggii gogasha laga filaayey iyo wixii laga wada hadli lahaa. Hadda dadkii oo dhan isku mid bay noqdeen. 5ta bisha soo socota January ayaa la yidhaha la isku imaado, oo iyada laftigeeda aan muxuu ahaa si fiican qorshaheeda u caddayn. Marka arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha. Cid wada hadlayso oo hadda muxuu ahaa miis lala fariisanayana ma laha. Maxaa yeelay dadkii o dhan isku mid bay noqdeen. Ninkii waktigaa ka dhammaaday odayga ahaa waxba ma dhaamo, madaxweynihii hore waaye. Musharaxiintan hadda taagan waxba ma dhaamo, xataa musharaxnimadiisa ma caddaysanin oo qof oo u taagan maha. Marka wax lagu wada hadlo dad la wada hadalsiiye male. Waxaa loo baahan yahay keliya doorashaa loo baahan yahay. Doorashadii waktigeedaa la joogaa, iyadaa heshiiska keenayso, iyadaa dadka midaynayso, iyadaa muxuu ahaa sidii deegaanka loo xureyn lahaa oo shacabka iyagoo midaysan Al-Shabaabka iyo khawaarijta u wajihi lahaayeen, iyada ayaa laga helayaa. Waana wax fudud si niyad samee in lagu aado, dhaqsana loo dedejiyo, la fududeeyaan rajaynaynaa dadka deegaanka ay isku imaan doonaan, Ilahay hadduu yidhaahdo.
Waaya, maamulada dhan muddo sanad ah ayay ku darsadeen, maxaa gaar ku ah Koonfur Galbeed oo aad u diidantihiin?
Waa ka duwan tahay, sharcina ma aha arrintaas, ku darsashana meesha kamaba dhicin, dariiqeedana lama marin. Waxay ahayd markii baarlamaanka la aasaasayey waa si kalana loo sheegay. Waxaa baarlamaanka iyo madaxweynahan simaynahay dheheen, waktigooda muddadooda la simayaha la dhahay. Madaxweyne waxba looma kordhinin, 4 sanaa loo dhaariyey, 4 sanana waa ka dhamaatay. Sanad kaloo cusubna looma dhaarin, mana loo dooran. Baarlamaankana sidiisaba Koonfur Galbeed waxaa waaye madaxweynuhu waa ka horreeya isaga. Waxay dooranayaan madaxweyney dooranayaan kuwa hadda joogo. Markay madaxweyne doortaan, kuwa iyaga bedeli doono baa imaanaya, madaxweynahaas la shaqaynaya. Haddana madaxweynaha markii waktigiisa uu dhammaan rabo, xildhibaanadaas sanad baa u haraaya, haddana madaxweyney dooranayaan kuwaas kale. Waxay noqonaysaa haddii midaan la raaco, baarlamaankan hadda joogo ee Koonfur Galbeed wuxuu noqonayaa baarlamaanka aan weligiis madaxweyne dooranin oo la xisaabtamin, waajibkiisa gudanin, wakiilnimadiisii aysan shaqaynin bay noqonaysaa. Hadda sanad buu iska xirnaa, muxuu ahaa oo xataa guddoomiye lahayn. Arrintaasi marka arrin sharci ah oo muxuu aha muddo kororsi ah oo Koonfur Galbeed ka dhacday ma jirto, oo la isku aqbalay ma jirto, oo la isku raacay ma jirto, sharci waafaqsan ma jirto. Waa bannaan tahay, waktiga waa ka dhammaaday, doorasho ayaa la rabaa, waana muxuu ahaa dadka ayaa iskale inay xor u yihiin, lana dhex dhigo ayaa la rabaa. Arrintaas ay nabadgelyo iyo wanaag ku dhammaato iyo sharci.
Waaya, marka laga tago arrinta muddo kororsiga madaxweyne Laftagareen, ma aaminsan tahay in maamulka uu waxqabad muuqdo uu sameeyey muddadii 4ta sane uu jiray?
Maamulka runtii waxqabad ma jiro. Dadka wixii ka horrey, mashaariicdii ka horreysay oo la saxiixay oo muxuu ahaa muddo hore pipelineka ku jiray bay caqabad ku noqdeen beddelkeeda. Wixii yaroo qabsoomay baa la isku sasawirayaa oo mashaariic hore ahaa oo muxuu ahaa mar hore ahaa. Runtii waxba tallaabaa lama qaadin. Waxaa lagu mashquulay muxuu ahaa in deegaanka dhexdiisa aburin laga sameeyo, dadka la kala faquuqo, kalsooni darro la abuuro, muxuu ahaa shaqa qorista la dhibaateeyo, maxaa la dhahay ciidamada dhexdooda muxuu ahaa shaki la geliyo, lagu soo koobmo keliya xerada madaxtooyada ay ku dhex taallo iyo muxuu ahaa bannaanka in loo safro keliya lagu soo ekaado, shacabkii la dayacay, abaarihii aan loo gurminin, waxba la qabanin, deegaanka kalsooni darro badan baa ka jirta. Runtii nasiib darro waaye. Dadka dad wanaagsan bay ahaayeen, sidaasna si ay filaayeen ma aha. Wayaabihiin waxay leeyihin Ilaahayaa joogo. Waxaa la rabaa qofka inuu Ilaahay ka baqo oo maamulka dadka loogu dhiibaayo, sharcigana u hoggaansamo, dadka u turaa la rabaa. Tii ma aysan dhicin. Wax qabsoomay haba yaraatee oo lagu faani kara ma leh. Sawirro beenbeena intii la isku dhedhejiyo, in la isku sawiro maanta oo dhan lais ammaano waa dhibaato. Fiiriday hadda xaflad baa la dhiganaya, xaflad heeso iyo muxuu ahaa munkar iyo waxyaaba aan loo baahnayn oo waktigooda la joogin baa lagu mashquulsan yahay. Cimri tagay ceeb laguma sogootiyaa la yidhi. Waxaasaa sanad walba la sameeyaa. Waxqabad miya in dad duruufaysan iyo muxuu ahaa xaalad murugaysan oo lagu jiro oo aan saamaxaynin in muxuu ahaa waxyaabaha qaar iyo fantasiya in la samaysto oo muxuu ahaa dad baahan dushooda hanti lagu ciyaaro? Ya runtii arrin aad u dhibaataysan waaye, xishood darro waaye, maxaa la dhahay qadarin la'aan waaye. Qofku waxaa la rabaa adduunyadana inuu wax u fiirsado, aakhiradiisa inuu wax u fiiriyo. Qof adduunyo keliya ka fikirayo unbaa samayn kara waxaas. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha laga cabsado, waxaas ha laska dhaafo, looma baahna, waqtigoodana lama joogo. Wax la qabtayna haba yaraatee oo lagu faani kara male. Waan filaynay inay wax qabsoomi karaan. Meel dhisan oo hay'adaheeda dhisan yihiin oo habaysan baa lagu wareejiyey. Si kastaba ha ku yimaado.
Wuxuu ku mashquulay muxuu ahaa kan siib, kan bixi, kan qaad, kan eri, albaabka ka xir, intaasunbuu shaqada ku soo koobay. Walaalkay waa ka xumahay runtii, dadkii oo dhan waa wada cugdadaysan yihiin. Dib u heshiisiinta guddoomiyaha ku baaqay baan rajo ka qabnay in muxuu ahaa la isku soo dhaweeyo, at least doorasho heshiis lagu yahay la qabto, isaga laftigiisa la qanciyo. Laakiin muxuu ahaa daacad kama ah, waa iska ciyaarayaa, dadkan waa rafaadin yihiin. Marka waxaan rabnaa in Ilaahay hadduu yidhaahdo doorasho la qabto, sidii wax loo qaban lahaana dadka deegaanka ayaga ay wax qabsadaanoo qofkii wax u qaban lahaa ay doortaan. Aad baa umahadsantahay.
Idinka iyo madaxtooyada Soomaaliya isku aragti ma ka tihiin arrimahan hadda aad ka hadlayso?
Waxaan ka hadlayno waxaa weeye madaxtooyada qaranka Soomaaliya dalka oo dhan bay mas'uul ka yihiin, xil baa ka saaran. Maxaa la dhahayay, waa dalkoodii, iyagaa maamulo, waa iyagaan hoos imaanaynaa. Laakiin waxaan nahay maamul iyo deegaan muxuu ahaa iyagana sharci shuruucdooda iyo muxuu ahaa nidaamkooda leh. Marka annagaa soconno oo shuruucdeennii iyo shuruucda jamhuuriyadda waxay na farayaan baan ku soconnaa. Muxuu ahaa mana ka wada hadlin wax oo aan isku ognahayna haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan leenahay dalka waa dalkiinii, inuu hagaagaa la rabaa, idinkaa ka mas'uul ah. Madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa dalka oo dhan ka mas'uul ah, sharci ilaaliyaha isaga waaye, hay'adihii dowladda way jiraan. Muxuu ahaa ciidamadan hadda dadka xirxiraayo oo sharci darrada samaynayo oo handadaada samaynayo codadkooda lahaayo, ciidamada qarankay ka tirsan yihiin. Dalka waxaa waaye dowladda ka mas'uul ah. AMISOMta meesha joogto ciidamada muxuu ahaa wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka mas'uul ah. Taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa muxuu ahaa hagaaya siday u shaqaynayaan. Mas'uuliyad baa ka saaran. Ha yeeshee annaga iyo iyaga hadda annaga heer maamul goboleed baan shaqada ka wadnaa, iyagana waa heer qaran. Welina wax wada hadal ah iyo wada fadhiisiya kama yeelanin, laakiin dalkii waa dalkoodii, marna kama weynin. Hase yeeshee waxaan isku ognahay ma jirto.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow, sidoo kalena qayb ka ah midooda musharaxiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu marti noogu ahaa barnaamijkeenan dabagalka wararka.